Digil Mirifle way idinka jeedaan, ha isku soo jeedinina. Wallahi way idinka jeedaan, ha isku soo jeedinina. Barnaamijyada meesha aad nacnacda ku haysaan ka daaya, haddaadan ka daynina cirbihiina waxaad ka arki doontiin. Bal muraayadtaa soo qaadataan, isfiirsha. Markaa leedihiin xuquuq ayaa gobolka nooga maqan, unukaa iskale Muqdisho. Saamigii horaaba qaldanaa oo ahaa 4.5-ka waxaa la rabay in lagu qaybsado maa iyo maxaa tiri, sida sharciga markaa idin qorayo. Hawiye waxayna tusiyeen caloolxumadii ugu dambaysay ay qabaan. Nagama hun badna, nagama ciidan badna, nagama karti badna. Waxaan rabaa inaan u jawaabo walaalaheena beesha Hawiye oo beryahan social mediaha aada u qabsaday. Waan ka xumahay mar labaad ima saddexaad. Waxaan leeyahay Hawiyoy cagadhigta, Hawiyoy ogaada in walaaltinimada iyo xididka iyo qaraabanimada iyo ehelnimada iyo derisnimada ay aada u wanaagsan tahay. Maankiina ha galo caqliga Ilaahay qofku wuxuu u siiyey inuu ka shaqaysiiyo, aragti dheerna uu yeeshto. Waxyaabaha beraha bulshada ah ka wadaan waxaan u aragnaa haddaan nahay Digil iyo Mirifle dhega hadal, dhega hadalna marnaba ma qaadanayno. Ha noo celinina 91-kii arrimihii ay ka dhaceen. Waxaana ogtihiin maskaxdiina ay ka weyn tahay in go'aanada ay Digil iyo Mirifle ay qaataan ay islamarkii hore ay ka fuliyaan. Bal muraayadtaa soo qaadataan, isfiirsha. Markaa leedihiin xuquuq ayaa gobolka nooga maqan, unukaa iskale Muqdisho, wasaaradda iyo qofta xuquuqaa nooga maqan markaa leedihiin, bal intaad muraayad soo qaadataan isfiirsha, imise xubnood ayaad haysataan? Saamigii horaaba qaldanaa oo ahaa 4.5-ka waxaa la rabay in lagu qaybsado maay iyo maxaa tiri, sida sharciga markaa idin qorayo. Labo, sharcigii gadaal ayaad marsiisateen. Xataa haddii la yidhaahdo majority gobolka Banaadir ha loo qaybsado, cagtaad mariseen. Weli walaalaheena Hawiye ixtiraam baan idin haynaa, sharaf baad agteena ka leedihiin, qiimo ayaan idin haynaa. Waad ogtihiin go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Myland ee Master Lafta Gareen, go'aanka hadda ka hor uu qaatay wuuna ka dhabeeyey, dhabnimadiina waana lagu socodsiiyey. Mar labaaduu go'aan qaatay, 20 jirkiisuu diiday isbaara inuu leejo ku baxsho, waana fuliyey. Hal sanuu rabay inuu ku darsado, ayadoo baryo ah, baryo aan ahayn ayuuna ku darsaday. Go'aankaas uu qaatay runtii aad iyo aadaan ugu bogaadinaya. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka markii madaxweyne Lafta Gareen la keenayey sida qaldan lagu keenay aadaan u dhaliilsanaa, laakiin markaan arkay mawqiifyadiisa iyo go'aanada uu qaatay oo runtii uu kaga soo horjeestay Hawiye waxyaabaha ee damaca weynaa oga jiray, asna cagta uu mariyey, ragnimadiisa aadaan ugu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waayaha wareejiyo weydaartay wakhtigu. Haddaba waxaad moodaa in Digil aw Mirifle xisaab ay la soo baxeen magaalada Muqdisho gudaheeda, ay taagan yihiin: annaga Hawiye waa idinka hub badan nahay, idinka humay hub yarin. Haddii aad cisayn weyseen derisnimada iyo wanaagga aan weli aan idiin hayno, waxaa weeye waad eedi doontaan. Digil iyo Miriflena waxaa lagu yaqaanaa go'aanka marka uu qaato in uu siday tahay u fuliyo. Marka meeshan xaniiye ayaa yaalla. Markaan Digil iyo Mirifle waxay ahaayeen dad, ma arkayse, macnihii jaranjar laga dhigto, isla markaasna awooddoodu ay Hawiyaha isticmaalaan, hadday tahay codadka, siyaasadda, militariga iyo qayb walba. Laakiin hadda waxaad moodaa, ma arkayse, in ay soo baxeen Digil iyo Mirifle maskaxdiisu xorowday, oo ay ugu horeeyaan dhalinyaro malaayiin ah maskaxdoodu xorowday oo marnaba aanay baqaynin, isla markaana xisaabtoodu ay u taagan yihiin in siday tahay u qaataan siday ahaan jirtayba maraan dhoweyn. Wax kale uma aanan soo gelin. Hadda codkaas aad dhegaysateen waa ustaad macruuf ah, waad garanaysaan. Waxaan u soo galay magaalada Muqdisho cawada waa la soo galay, ama run u qaado ama been u qaado. Digniinta laamaha amniga ay dhiibeen Mission already wuu isa saaranya, mission isa saaran waayo. Qosol ma ahan, qosol ma ahan. Cawada suuqa Bakaaraha waa la gubay, waana la damiyey. Soomaan tijaabuu ahaa. Ogeysiiska iyo digniinta dilal qorshaysan baa soo socda, qaraxyaa soo socda. Goormee lagu siinayaa? Xalay iyo habeen hore markaan annaga sheegnay in villada la soo geliyey Muqdishona 16 gaari oo ciidamo ah, Mahad Salaad gacanta laga saaray, Mahad Karatay uu soo geliyey, life ma idinkula wadaagnay? Haa iyo maya sheega. Okay, maxaa marka lasoo daba dhigay? Shirkii Baydhabo guuldarradiisii, Xasan oo soo baxay, iyo in laamaha amniga ay soo saaraan digniin. Maxaa laga damacsanya marka? Kuwa digniinta soo saaraya isla kuwaas wey kuwa wax layn doona marka. Waxaana mishinkan la rabaa dad culculus oo waaweyn in la cuno. Hadda ani hebel hebel ku dhimaayo, laakiin dad fara badan oo magac leh ayaa la cuni rabaa. Dhiilkaasna cawada ayaa lasoo gebagabaynayaa. Cawada Villa Soomaaliya waxaa yimaaday Alqaacida ninkii ugu weynaa ee Geeska Afrika wakiilka ka ahaa ayaa Villa Soomaaliya la soo geliyey. Markii la soo geliyey kadibna waa laga kaxeeyey, waxaana hadda uu ku sugan yahay oo loo gelbiyey Habarqadiijo, xerada loo yaqaano oo hay-adda NISA saldhigga u ah, Mahad Salaad uu taliyaha ka yahay. Hadda meeshaasuu ku jiraa. Hay-adanoo warkan waa khatar, amaa lagugu dilaa, ma awalaan noolaan lahaa, laakiin war xaqiiqaan sheegaya. Alqaacidada ninka ugu sarreeya tonight hadda aan kula hadlayo Habarqadiijo joogaa. Waxaa la yidhaahdaa magacyo kala duwan oo isticmaalaa, waa nin Dir ah, Axmed Abu Cubayda ayaa la dhahaa. Abu Cubayduu ku magac dheer yahay, laakiin Axmed Diiriye waagii Abu Zubayr uu joogayna waaliga ama macnihii guddoomiyaha gobollada Baay iyo Bakool ayuu ku magacawnaa. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Hadda wuxuu joogaa Habarqadiiju ku jiraa. Lifekan intaan hadlaayo haddaan laga saarin. Villa Soomaaliyana wuu galay, qaraxna wuu ka dhacay Villa Soomaaliya maanta Xasan Sheekh markuu yimaaday kadib. Qaraxaasi Xasan war uma haynin, wuu naxay. May dhib ma jiraa layidhi, isaga jir qolkaaga, ilaalada hala ii badiyuu yidhi, albaabkayga macnihii wax badan hala fariisiiyo. Marka muxuu Habarqadiijo u joogaa? Labo waay, two, mid saddex iyo male caawa dalka Soomaaliya. Villada marka la keenayo Xasan Sheekh ma ogaa alhiiska Allah. Villadu way ballaaran tahay. Ma Xasan Sheikhaa gacanta ku haya Villa Soomaaliya? Staafkiisaaba la tumaa, la xirxiraa, waa laga adeegtaa intuu maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud qolkiisii uu ku jiraa, isagoo qolkiisi ku jiraa nimankan ay keensadeen Alqaacidada ugu sarreysa, ninka ugu sarreeya caawuu soo galay villada, way ku wada hadleen. Kadibna mishinka dhammaystirkiisii Habar Khadiija loo gudbiyey. Hadda Habar Khadiijuu joogaa. Qorshaha waa maxay marka? Qorshaha waxaa weeye Habargidir in ay dalka Soomaaliya qabsato waayo. Labo waayo, mid saddexaya ma leh. Hadday qabsan weydo mishinkan ay ku fashilintana, in sidii Afghanistan oo kale dalka Alqaacidada gacanta loo geliyo oo la yidhaahdo dalkii Alqaacida la wareegtay ilaa iyo Villa Soomaaliya, Xasanna la dilo ama uu fakado. Walaalayaal, qorshahaas waayo. Intaas ka badan waxaan kuu sheego ma garanayo. Anuu caruur uma sheekaynaayo. Waxyaaba aan ka hadlayo waa waxyaabo waaweyn oo laysku dilo oo ma arkayse laysku khaarajiyo. Sirab culus baan idin fashilinaa, laakiin ciyaar ciyaaraad u qaadataan. This is the fact. Shirkii Baydhabo tijaabuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud shaqaa loo diray, lacagtaasi soo dhici baa la yidhi, dhulkan aan rabno isagana soo dhici. Sida aad kusoo dhicin kartidna waxaa weeye in madaxweyne ku-xigeen la helo, in ma arkayse golaha deegaanka saami qaybsi Kismaayo iyo Baydhaboba inaan ka helno. Markaasi kadib markaan meel walba aan galno, aan futogadin karno maamuladaasi, dhulkaana aan gacanta ku haysano. Mishinkii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii halka bilyan ahayd iyo wixii o dhan way shaqayn waayeen. Waatan Lafta Gareen ma arkayse macnihii lugta uu ku dhuftay soman iyo maamul goboleedyada. Muqdisho usoo noqo marka.
Inta Xasan Baydhabo uu joogay, lifekayga waxaan kuu sheegay in ciidamo fara badan Mahad Karate uu soo geliyey, Mahad Salaad uu u dhiibay, oo la diyaarinayay bambooyin iyo rag isqarxiya iyo macnihi hub ka darandooriga u dhaca iyo RBGyo in madaxtooyada hareeraheeda, gudaheeda, ilaan way ballaaran tahay, guryaha Habar Gidirta ay degan tahay loo qaybinayo oo la gelinayo. Maxaa laga damacsan yahay Cabdiqaasin oo fadhiya hoyga argagixisada Daarusalaam, xaafadda loo yaqaano oo Ikraan Tahliil markii la afduubaya la geliyey, oo inta badan qofkii la rabo in la dilo meeshaasi la geliyo, mishinada iyo amiirada iyo kulli meesha ay yimaadaan. Saasaan kula wadaagay aniga. Mishinkii Baydhabo hadduu fail uu noqday, hadda caawa marka waxaa la go'aaminayaa in dowladda Soomaaliya Habargidir ay qasab ku qabsato. Abgaal talada kuma jiro, ogowya, kuma jiro, iska dhaaf. Dadka shirkadda isgaarsiinta macnihi haysta lambarkeeda, guryaha dowladda haysta, oo sidaan un raba inay ku noolaadaan dowlad aan ogolayn in ay gacanta ku dhigaan si dhab ah Soomaaliya dowladnimadeeda. Haddii filinkaasi uu u shaqayn waayena, in dalkan sidii Afghanistan oo kale gacanta loo geliyo, villada laga taago calanka. Ani hadda kahor waxaan kuu sheegay, Mahad Karate waraysiyu dhiibay, waraysiga ugu horreeyay doorashada markay socotay, dalkoo dhan baan qabsanaynaa buu yidhi mar haddii Afghanistan aan qabsanay Alqaacida haddaan nahay. Alqaacide kale ma jirin. Waa kuwii yidhi gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe Farmaajow gacanta naga saar, waa kula heshiinaynaa, annaga noo dhaaf. Waa qabiil shaatigii Shabaab soo qaatay waay, isla kii maxaakiimta. Xasan Daahir Aweys, maxaa Xasan Daahir Aweys taleefonka looga qaaday? Ma Soomaali ma arkayse macnihi in loo gargaaraya? Maya, waxaa looga qaaday siro badan buu fashilinayay. Tusaale, Mukhtaar Robow inuu shaqaalo u yahay ayuu fashiliyey, uusan Digil iyo Mirifle shaqaalo u ahayn Mukhtaar ayuu fashiliyey. Wuxuu fashiliyey Xasan Daahir Aweys waxyaabo fara badan uusan dhex islahayn, oo macnihii baalkii isagoo dhahay ay kasoo fakadeen sirtooda. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu yidhi, wari adigu fulay baa tahay, intaad macnihii Alqaacidadii iyo argagixisada aad na gelisay oo noo keentay ayaa dalka nooga carartay, fulay baa tahay, waa tii uu yidhi. Markaasaa laga qaaday mobeelka. Hadda ma fahmaysa macnaha? Waana run. Itoobiyaanka markuu yimaada Cabdiqaasim gurigiisa miinooyin iyo qaraxyo iyo adduunyadii kiimikadii laga soo saaray. Marka argixisada cidda coordinatedka Masar ee ka timaada, Cabdiqaasim lamber kow ahaa. Haddana waxa weeye saldhiggii argixisaduba degan yahay today, tonight. Marka walaalayaal, dalka Afghanistan haddaad maqashay Alqaacida la wareegtay, optionka koowaad waa in nimankan gacanta ay ku dhigaan. Muuse Suudi iskama dhawaaqin ninka Wacbuudhan beel baa meeshaan qabsatay markuu kuleeyahay, waxbuu urinayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu leeyahay Xasan meeshaan madaxweyne kama ahan, ma arkayse wax ku darsasho ledhaa ma jiro. Meesha loo socday, meesha loo guuraayaad aragtaa. Cawadana isla cawada oo ma arkayse villada Alqaacidada ugu weyn la keenay, hadda Habarqadiijo ay kula shiraayaan, Xasanna ma arkayse waxba aan ka ogeyn oo qol uu ku owdan yahay. Xaflad bay u dhigeen beeshiisii Mahad Salaad, iyagoo ku hambalyeynaya sharciga NISA ee awoodda gacanta loogu geliyey macatii Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo hambalyeynaya. Marka intaasaan idinla wadaagaynay maanta oo dhan. Baq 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 looma baahna, wax ma tarto. Waxaa weeye Soomaalida waxaa loo baahan yahay dadka baraha bulshada ka hadlaaya iyo wariyaasha in dadka meesha laga cunaayo aad ka digtaan ood u sheegtaan. War dalka iyo dadka wixii wax taraya macnihii si kooban inaad u sheegtaan, oo maantao dhan ma arkaysa macnihii aydan bannaan cidla ah iyo brobagando aydan dadku ku maaweelinin. Marka sidaasi awgeed macnihii caawa magaalada Muqdisho waxaa weeye kii ugu weynaabaa soo galay, deal ayaana la kala saxiixanayaa haddii optionkan uu shaqayn waayo optionkan. Marka optionkan ku qabsashada dalka, intaan Alqaacidada ku wareejinta dalka Alqaacida aan la gaarin oo dalka Alqaacida qabsatay ee faraawu ka baxay aan adduunka loo sheegin, qorshaha waxaa weeye digniinta caawa lasoo dhiibay in dad fara badan lagu laayo. Fulintana waxaa iska leh Mahad Salaad oo macnihii wakiilka dhanka dowladda ah iyo Mahad Karate, amiirkii ugu weynaana caawa fadhiya Habar Khadiijo, sidii macnihii dadkii la dili lahaa, meelihii lagu dhufan lahaa. Waxaana la diyaarinaya, haddaama kuu sheegaya, baabuuro waaweyn ayaa la diyaarinayaa oo sidii Soobe oo kale, 14-kii Oktoobar oo kale ama Tii ayaan dhoweyd 29-kii Oktoobar miyay ahayd oo kale ayaa la diyaarinayaa. Meelaha la doonayo in lagu dhuftana waa meelaha dadka ay u badan yihiin, tusaale sida Saybiyaane aagga loo yaqaano, sida Suuqbacaad oo kale. Taargetka koowaad waaye meelahaasi la rabo in baabuurtaasi laayaanka ah oo qaraxyada xajmiga weyn lagu soo dhaaniyey lagu qarxiyo. Xasanow, maxaa ka og tahay waxaan hadda aan kuu sheegaya? Xabad kale ma socotid. Cawada Villa Soomaaliya amiirka ugu weyn Alqaacida inuu yimaado, Xasan Sheikhow, ma ogtahay? Ma ogid. Anaa kuu sheegaya hadda. Waay, hadda Habar Khadiija inuu ku jiro ma ogtahay, Xasan Sheikhow? Ma ogid. Anaa hadda kuu sheegaya. Intaa ka ogaatay ma ogaan kartid. Ha, waaya, qaraxa maanta marka la ridayo jacayl maa loo riday? Ha, waabsashay ahayd inaa sii xarootidaa la rabay, dadka ay kala cararaan. Waxaa loo gogol xaarayay albaabka dambe in laga soo geliyo amiirka ugu weyn Al-Shabaab oo qorshaha dalka lagu qabsan lahaa, dilalka fara badan iyo dad waaweyn lagu laynayo, cawada talada la goynayo. Haddii mishinkaas uu shaqayn waayana, marka ugu dambaysa dalka sidii Afghanistan oo kale Alqaacida la wareegta in la yidhahdo. Aniga aadan ah SMC haddaan nahay, waxaan heli karnaa xataa sawirka amiirka ugu sareeya Alqaacida ee cawada Villa Soomaaliya yimid, haddana Habar Khadiijo ku jiraan haynaa hadda. Isagoo fula ma hayo, laakiin isaga oo ma arkaysa macnihii dadaboolanaan haya hadda. Marka loo baadana waa soo dhigi karaa. Xasan, ma ogtahay intaas? Ma soo sawiri kartaa amiirka macnihi Alqaacida tonight? Allahu akbar, alxaq. Xasan Sheekh, amiirka Alqaacida inuu villada yima, villada way weyn tahay, adi waa lagu xareeyey maanta. Haddaaya anoo macnihii ayay Suufiya u socdaan live soo galay, villada qaraxaa ka dhacay, villada qaraxaan ka dhacayaan dhahay. Markaan dhahay qaaraa beensanayo, been badana qaaraa macnihii dhahay hadday rabaan, laakiin markaasi wadda furashay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud in qol lagu xareeyo iyo atabaacdiisii oo Cali Dareen lagu furo oo cabsi lagu furo. Qorshaha saasuu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa heli karaa sawirka caawa. Weysaan qabaa, Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Haddii sirdoonku ay dhahaan fasaxna waa fasaxayaa, ilaan anigu macnihii dadaan la shaqeeya. Waxaa la diidayaa geeska kamaradda ay kaga dhacday in la ogaado, markaasi kadib macnihii dad loo dhibaateeyo. Ilan kamaradda meeshuu ku socday iyo siday ugu dhacday, jihada ay kaga dhacday waa la qiimeyn karaa. Sawirka markaan soo dhigo, hadday ifasaxaan, wallahi waa soo dhigaa, waa hayaa intuu ku jiraa. Lifeka markaan soo gelaya villa waxaa loo gelbiya Habar Qadiijo. Hadda villada waxaa ka dhacaya sawirada inaynan haynin aad u malaysaan idinku inta badan. Waa haynaa, laakiin waxaan diidaynaa haddii sawirada la helo ama muuqaalada la helo oo macnihii baraha bulshada lagu arko, qubaraa qiimaynaysa kamaradan dhankay ku jirtaa, dhankay kaga dhacday, directionkay jirtaa. Hadda ma fahmaysaa? Annaga marka sirteeni khatar bay gelaysaa oo macnihii sida hadda Villa Soomaaliya warkaan idinka sii karno way adkaanaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayno iyagiiaba ka gubanayo oo waa kan ninkaan hala dila dhahaayo. Ilan waxaan sheegayno kafeygay cabayeen, dharkay wateen, waatan ay la waalanayaan aan sheegayno, siday u kala fadhiyaan aan sheegaynaa, macnihii xilligay fadhiistaan, go'aamada ay ku hadlaayaan, waxaasoo dhan sidii inaan dhex fadhinaan idinla wadaagnaa oo wallaahi ah. Laakiin macnihi dadaa waxay dhahayaan soo dhig sawirka, soo dhig sawirka. Haddaad soo dhigtid, kuwa soo dhig dhahay qaarkood damujididay taageersan yihiin. Maxay rabaan inay ogaadaan? Directionka kamarada ay ku dhacday, because annagu waxaan shaqadeenna waa naqaanaa. Ani sawirka macnihii marka guri aan aqaano sawir lagaaga qaado, waan garanayaa meesha kamarada ay kaaga dhacday, waa garanaya dhanka ay jirtaan garanaya. Haddii gees gees lagugu dhuftay guriga haddaan aqaano dhanka kamarada ay jirto waan aqaanaa. Haddii gadaal lagaaga dhuftay, haddii hore lagaaga dhuftay, directionka kamarada ay jirto waan aqaanaa. Allore marka annaga meesha qalabaa noogu xiran, xasharaadaa noogu xiran. Hadda ma fahmaysaa? Hadhowdii marka haddii ma arkayse sawirka dhankuu yahay la ogaado, ya dhankaasoo dhan baa la baabi'in karaa ama way burburin karaan ama dhismo cusub. Maxaa dhibkaasna geliya annaga? Annaga waxaan rabnaa mar walba kaadi dhuusadooda inaan ogaano soo maan. Marka sirdoonka hadday ay dhahaan fasaxna sawirkaasi waa fasaxaya, laakiin Abu Cubayda ninka ay dhahaan Axmed Diiriye ee amiirka Alqaacidada ugu weyn cawada Villa Soomaaliya la keenay, Xasanna ma oga, waxba kama oga. Haddana Habar Khadiijo ku jira. Hadda aan idinla hadlayo, intaan live ku jiro, Haddii ma arkayse aan laga saarin. Now, now, now ma fasaxaa? Intaasaa la ii ogol yahay. Waa kana sawirka shiray ku jiraan. Ma sahlana, Habar Khadiijo ku jira caawo. Ma kuu sheegin oo baabuur saarifya villada lagu diyaariyey? Ma kuu sheegin oo raggaa lagu diyaariyey? Dhayno hubaa geysay, RBGla loo geeyey Xasan intuu Baydhabo jiray. Marka markaan anagu dhahaynay bug haddana bug haddana bug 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 bug, heesta markaan soo saaraynay ciyaaraad u malaysaan. War Xasanka nafsadiisa bug markaan lahayn adinka beenaad u haysateen, laakiin hadda xaqiiqadeedu waad haysaan. Marka sidaasi awgeed sawirku waa kan, mobilkaygay ugu jiraa, waa kan. Laakiin inaan Facebook dhiga waa la ii diiday, because ani ragaan la shaqeeyaa oo aada u culus. Waa idin salaamayaa. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud gacanta waxa uguma jiro, dalkana meeshaasuu maray, qorshaha loo degsaday. Haddii gacanta lagu qaban waayo digniinahan caawa cidda dhiibtay, inta aysan caawa digniinahan dhiibin qaraxyo iyo dilal qorshaysan baa laga fulin rabaa dalka, aysan idin dhihin iyaka. Aniga waxaan idiinsii sheegay xalay in iyo habeen horeba in rag hubaysan la soo geliyey Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, tegna ka fara badan in la soo geliyey, howlo waxyaabo badan in la fulin doono. Goormay soo saareen digniinta cawada? Kuwa digniinta dhiibaya isla iyagaa raba in ay dad laayaan, haddana annaga waa dignayn ay ku dhahaan. Waana arki doontaan haddii Ilaahay maya aan dhihin. Weliba dilalkan way ka duwan yihiin kuwii hore. Waxaa la rabaa dad culus in la dilo. Ani hebel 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 maku dhahayo, kii waktigiisii galay wuu dhiman, laakiin dad culus culusaa la rabaa in la dilo. Aadan Madoobe ma ku jiraa talow? Xasan Sheikh ma ku jiraa? Number one waaye. Ma ku jiraa Xasan Sheikh? Number one waaye haddii Ilaahay uusan ka badbaadin, because dalka in lala wareegaa la rabaa. This is it. Ani marka intaas ka badan wax kuuma sheegi kari moogta. Ha marka Soomaali ama ha dhegaysato warkaan ama aysan dhegaysan, hadda Habarqadiiju joogaa cure sawirkana waa haynaa annaga. Ciddii nagula doodi lahayd iyagay u taalla ama wax beenin lahayd. Go-aankana waxaa weeye mushinka koobaad iyo kan labaad. Kan koobaad hadduu success noqon waayo, kan labaad sidii Afghanistan oo kale, dalka Alqaacida la wareegtay, in villada offensive lagu sameeyo, calanka Al-Shabaab ama Alqaacida laga taago oo la yidhahdo dalkii Alqaacida la wareegtay, there is no government, dowlad kama jirto. Ama Xasan ha la dilo ama yaan la dilin. Intaasi wixii nooga waroon warka dhegaysta. Intaasi hadda aan sheegnay wixii nooga waroon warkaga dhegaysta, ka qaata warka.
Haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug.
Haddana bug.
Haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Ay, maxay ku dhamaatay baasha? Waxay ku dhammaatay bug, haddana bugay ku dhammaatay. Mar kale aan ku celin doonaa. Warka caawa aan sheegayno waa xasaasi, aad uu xasaasi u yahay, waana war macnihii dad fara badan Soomaalida shacabka marka laga yimaado siyaasiyiinta ay aad macnihii warkan uu u taabanayo, wayna ogyihiin qaarkood in la layn rabo dad fara badan. Mishinkana caawa waa gebagabo. Hal midaan rabaa marka, qodobka keliya aan rabo waxaa weeye, aan doonayo waxaa weeye, shacabow, meelaha laysugu yimaado baabuur waaweyn aan rabaa in lagu dhufto. Shacabow, Daarood noqo, Hawiye noqo, Raxaweyn noqo, Beeshanaad noqo, Dir noqo, qarax qabiil ma yaqaano, may ma yaqaano, maxaa ma yaqaano. Taxadarkiina qaba, ogaada Suuqbacaad iyo Saybiano iyo meelaha lamidka ah qarax waaweynaa loo soo wadaa. Allahuma ballaqtu, Ilaahayow markhaati waa ka tahay inaanan dadka macnihi u qarinin.
Waa la diyaarinayaa qorshahaasna amiirka ugu sarreeya u yimaada caawa magaalada Muqdisho. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Horta inay Alqaacida qabsato oo maaragtay toos loo kala baxo waaba imaanaysaaba, waana socotaa, waa runtahay. Laakiin waxaan rabaa, wax kastoo jira waa la ogyahay, waxaan rabaa inaan wax yar u sheego shacabka agagaarka ka dhow ama maaragtay haddii xaasas iyo ciyaal ay degan yihiin inay maaragtay meelahaas iskaga fogaadaan. Nin kastoo horta ka bixi kara ama maaragtay meel ka aadi karana inuu ka aado meeshaas. Xaqiiq waaye, baa kasoo socda. Waxa kasoo socdana afgembi maaha. Afgembi ilaa waxaa la dhahaa marka dowlad dad dalka u naxaya ay qabsadaan, ama military ha qabsado ama qof kaleeto oo maaragtay isagu rabo kursiga inuu ku fariisto uu rabo inuu qabsado, laakiin ma ah waxa qabsan raba ama sida laga rabo ee xaqiiqda ay ognahay waxa weeye in sidii maaragtay inta ay qabsadaan qolooyinkii calanka madooba, ka dambena meeshaa ka saaraan, ka damba calankaa laga taagana maxaa soo baxay? In wax alla wixii maaragtay adduunka joogay ee qoladaa raadin jiray sidii maxay ahaydtay wadamadii Carabtoo kaleeto la wada bambeeyo oo dhulka la dhigo oo dadkaas maaragtay la aado. Marka waxaan leeyahay, war inta aad goorgoor tahay, bal ilmihiina iyo nafihiina kala carara shacabkow. Meeshaas waxa kasoo socda wax ciyaara maaha, laakiin Soomaalidu ma dhegaysato. Waxay dhegaystaan oo keliya in been loo sheego, been in lagu qanciyo keliya dhegaystaan. Runta ma dhegaystaan, runta ma dhegaystaan. Runtiina way imaatay meeshaas. Xasan Sheikh iyo kuwo kale iyo kuwo kale, anigu wallahi billahi horta waxaan aaminsanahay oo aanba jeclaan lahaa inayba horta la dhameeyo wax alla wixii aanu tuunsana ama wax alla wixii qas nagu haayay inay dilaan. Aad baan u raacsana, because waa ka bogsanaynaa, ka bogsanaynaa. Iyaguna meeshii Ilaahay uu ugu talagalay aaday, annaguna waa ka bogsanaynaa, dalkana waa xoraysanaynaa. Laakiin Muqdisho sanadka ama way xoroobaysaa ama maxay ahaytoy waa burburaysaa, ka dambena waa dhisanaynaa. Inta naga dhimatana waxa weeye kuwii dhintay baanu saan uga samiraa uga samraynaa. Laakiin digniin baan diraynaa, kolley ma yeelaysiin, digniin baan diraynaa. Waxaan leenahay ha laga fogaado, siduu walaalkay sheegay, meelahaas ha ka fogaada, naftiina ka badbaadsada. Aad baanu kuu salaamaya. Haddii ay hadal wax taraayo wax waa u sheegtaa, waxna intaa waa la hadlaynaa, laakiin dadkaasu runta ma rabaan, runta ma rabaan ee waxay rabaan beentay rabaan. Waxay rabaan inay been isku qanciyaan, waxay rabaan inay maaragtay ummad lugooyaan. Marka laakiin intii wax maqlaysa ayaan fariintaa u diraya. Aadna waa kuu salaamaya halgankaaga iyo baashaada, wixii sirtaada iyo waxyaabaha lagula wadaagana haba ha usoo bandhigine, afka uga sheeg hadday qaadanaya. Haddaa usoo bandhigtay haddii kale, dadkan waa isku mid. Dadkan in yar ma ogiye, intooda badan waxa weeye ilaa ay hortooda wuxuu yimaadaan malaka mawdku ilaa uu qabto ma dareemaan inay dhimanayaan. Aakhirada ma xasuustaan. Maalinta la qabto oo ama xanuun xoog la dareemo ama uu dhintuu dareemaa, uu dhahaa allele ile waxaaba jirta meel kaleeto la aadaya. Marka waxbaa ku daalin baan kuleeyahay. Aadna waa kuu salaamaya walaalka.
Gabadhaasi aaday u mahadsan tahay, Nadiifa Qaran ay ahayd. Haddaan soo koobo marka, waxaan kusoo koobayaa dalkan runta haddaad rabtaan ama waa qabsanaynaa Habargedir sida ay ku heshiiso waayo. Macnihii qabsashadana dad fara badan baan laynaynaa annagoo adeegsanayna Al-Shabaab tuutaheeda. Haddii taasi ay shaqayn weyso, dalka Alqaacidan gacanta u gelinaynaa, dhammaanteen hana la wada bambeeyo. Soomaaliya dowlad kama jirto, dhammaan waa isku qasmaynaa adduunka kulligeen hana la laayo. Inta aan Shabeellada Hoose aan waayi lahayn, inta ma arkayse macnihii qof walba gobolkiisa aada la dhihi lahaa, dhammaanteen aan isku qasanno, Soomaali oo dhan ha la wada bambeeyo, argagixisaa lagu shaabadeeyo. Qorshuhu waa sidaasi, ha ku noqonin. 15 May idinkaa doorasho sameeyey, adinka waaye. Macnihii Soomaalida iyadaa wax dooratay. Ha Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii in meeshaba la dhaafiyo ama la dilo, qorshoodu waa sidaasi. Caawana waxaa weeye hadday kula fududahay, wallaahi rag bay la dhanaan tahay. Wallaahi ma fududa, ma fududa Soomaaliya caawa ma fududa. Laakiin ma arkayse macnihii hadda ma ogaan doontaan, waxaad ogaan doontaan, hadda ma ogaan kartaan, waxaad ogaan doontaan marka ma arkayse macnihii xeere iyo fandhaal ay kala dhacaan. Hadda shirkiyaa socda, Arrimihii abaabulkii digninihii waa la dhiibay, xalay aan ka digaynay, habeen hore aan ka digaynay. Istaraatiijiyadan way fog tahay. Labadaas optionana miiska saaran. Tan hadday fusho waa sidii la rabay, dalka ay qabsadaan. Hadday fuli weyso, dhammaanteen argixisaan noqonaynaa waay Soomaali oo dhan. Hallow.
Horta macalinka waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan leeyahay horta Soomaali ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo beesha shanaad iyo beeshan Habargidir yaa badan. Alqaa'ida iig, dowlad iig, wax kasta wax la qorbudaa iig. War Soomaalida waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed hubka qaataa beeshan ilaa gacanka taagta xabad ha lagu wado, hala beegsado. Hawiyaha ha dilo, war Daaroodka ha dilo, war nimanka la leeyahay Raxweynta ha disho, war beeshan si toos ah ha loo dilo, keligeed hala ugaarsado. War Alqaacida iika, war dowlad iika, war intee loo ugaarsadaa? Marka waxaan leenahay qof kastoo Soomaali ah Habargidir meesha ku arko yahuud camal ha u dilo. Wax kale oo wax kale reebo male. Ma inta waxaan yaa sameeyey Mahad Salaad, waxaan yaa sameeyey yaa Alqaacidgan Mahad Salaad. War Mahad Salaad muxuu yahay?
Laakiin Laakiin Habar Gidir dad fiican baa ku jira Soomaan, sida Sheekh Boqolsoon, culimo wanaagsan, dad macnihii elu nabad ah, Xamdi Bilan oo kale, macnihii Saruur qayba ka mid ah dad nabadeed wey, Saleebaanka dad nabadeeda ku jira, macnihii kulligood ma wada ahan Soomaan.
Mahad Salaad Horta dhibta Soomaaliya waxa ka degi weysa iika waa mana quustaan. Horta anaga horta haddaan nahay oo khaasatan beeshan Raxween haddaan nahay Digil Mirifle, dadkan Abiy hadday garab siiyaan ha siiyaan, hadday walaatinimo kusoo raacaan ha kusoo raac. Anaga iika horta dila naga dhexay, ama nadiif ha ahaado ama ha xumaado, waxaan dil ahayn ma ka aaminsan. Wallaahi ani waxaan aaminsanahay qof kastoo Habargidir dilo salaata shukr inagu waajibto. Haddaad laba disid, laba salaad, laba raka, afar rakac sano duko oo salaata shukr ah, taasaan aaminsanahay. Waa dhib beera, waa yahuud, waa nasaarana, islaamkana way ka tageen, gaalana ma gaarin, waa munaafiqiin.
Aad iyo aad. Walaalkaa isaga ra'yigiis, walaalkaa ra'yigiis waa dhegaysanay. Walaalayaal, ma arkayse macnihii dalka xaaladiisii meel adag bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan sii daayo walaal, ma arkayse, isagana cod macnihii dalbaday.
Asalaamu calaykum.
Walaal baa hadlaaya, isagana raba inuu hadlo. Halow, maxaa dhihi lahayd?
Calaykum waraxmatullah. Macalin, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaalida ku dhegeysanaysa waa salaama, gaar ahaan dadka Maryland salaama.
Salaamullah.
Daraad waxaan dhegeysanaya Cabdicasiis Lafta Gareen oo ciidan wax usoo xiraayo leh annaga xilligan wixii laga bilaabo wax uma reebaneen. Marka khudbadiisa waa dheereed, laakiin aniga ereygaasaan aad agala baxbaxay oo wax uma reebaneyna, waxa uma reebanayda. Marka waxaa raacsan macalinow dadkan horta niyow maxaa la dhahaa, haddii lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo, dhalii karkarka maxaa keenaa la kuleelka. Niyow annaga Digil Mirifle haddaan nahay, dadkan kuleel waxay nagu shideen aanan macnaha war annagoo 30 jira ah, 20 jira ah managa demo niyow, ma fahanta adi? Annagoo oo aanan macnaha islahayn maanta awood ayaga ay leeyihiin ay kaga tegayin maaha. Saas ka waxaan ka wadaa, brother, annaga oo ah qowmiyad barka Soomaaliya barkeeda ah, waxaa maalin walba isweydiinaynaa siyaasi xun oo beelahaas beel lama wadaacin karo, beel lama wadaacin karo.
Telefoonku waa ka fog tahay.
Maalin walba waxaan isweydiinaynaa siyaasi xun oo beelahaas ka soo jeedo iyo wuxuu annaga macnaha nagula dhaqmay iyo wuxuu noo soo waday iyo waxa maxaa tiri ku hadlay isku soo laalaab ayaga dhan waxay yihiin. Macalin Cabdicasiis Lafta Gareen daraad wuxuu dhisay Walaweyn, wuxuu dhisay maxaa la lahaa golaha deegaanka uu dhisay, si macaan uu dhisay. Gaaljecel waa soo qeylin waaya, runtaan fiican sooma wuu soo qeylin waaya. Hadduu soo qeyliyana war waa lagu dudaaya, ma fahan? Teeda kale maanta Itoobiyaanka ay sheegayaan annaga hub keliya u baahana maylan hub ma samayso, annaga hub ma samaysano, hubkana lacag iyo wax walba uu joogo waa ku gadanaynaa. Itoobiyaanka hub keliya aga baahana. Maxaa tiri iyo militariga Myland, militariga Myland badan aaminsanayna.
Telefoonku waa ka fog tahay walaalkay, mar kale.
Maxaa tiri iyo militariga Myland, militariga Myland inuu awood badan yahay aaminsanahay aniga, waa fahantaa u malaya. Maxaa tiri oo dhan marka laisku duubaan ka hadlaya iyo militariga Myland, militariga Myland inuu awood badan yahay aaminsanahay. Marka niyahow annagoo oo Raxaweyne Digil iyo Miriflaa oo Soomaali aysan xabadna noo sheegin, niyow maalin walba inaan wax isweydiino danaheena iyo inteena laga heesaa isweydiino waa qalad.
Cabdicasiis Lafta Gareen, waxa kaa muuqdo hadday kaa dhib yihiin, adeerow, waxa kaa muuqdo hadday kaa dhib yihiin, niyow dadkan daadi, ciyaalkan Baydhabo ku hayso daadi, ha yaacaan niyow. Nin walba ciiluu qabaa, nin walbo ciiluu qabaa, ma fahamta? War haddaan 500 oo tignico Baydhabo ku reebtay oo ayaga ay leeyihiin aan ka reebtayna, ciilaan usii qabaa weli, ma fahamta adig? Sababtoo haddaa ayaga dhan baabi'iyo, anaa ka badan halka qof ay iga dilaan, ayagoo dhan ka qiimo badana aaminsana. Halka qof oo aniga iga dhinto ayagoo dhan ka qiimo badan aaminsana. Marka niyow hadday kaa dhab tahay waxa adiga kugu socdo, waxa adiga kaa muuqdo, Cabdicasiisow, niyow dadkan dhaqaaji, ilmahan dhaqaaji, ha galaan dadkan Al-Shabaab. War niyow wax kaloo aan sheegno ma naqaane, niyow ilmahan dhaqaaji, sheekadaas kusoo xiranto nacalaa dhala ninkan baaska ku xaaro oo
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah, waa uu mahadsan yahay, ra'yigiisa waan dhegaysanay. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa walaalkaasi aan dhegaysano isagana.
Waxaa waaye Saadiq John iyo Mahad Salaad ee baarlamaanka iyo madaxtooyaday kala qabsadeen. Midna waxa waaye awoodda labada barlamaan ee federaalka Soomaaliya ayuu haystaa, midna awood madaxweynaha tiisii ka sarreysa ayuu haystaa. Marka wadanka ayagaa dowladka ah, waana waxay u dirirayeen oo ay 31 sano Habargadir dadka usoo diraysa, sidaasay ahayd, sidaasay ku haystaan. Marka Soomaaliya u taallaa, ma garta? Soomaaliya iska arkaysa markhaatiga nool ee Soomaaliya ee qabiilka Habargidir waxa ay sameynayeen ilaa iyo maaragtay laga soo bilaabo Kofiyo Dhub waagii ay la dhihi ay la baxeen ilaa iyo hadda waxay samayn jireen, markhaatiga nool waa la helaya. Wixii 91-kii kadib ay sameeyeen markhaatigeeda waa joogaa. Marka waxa waaye Soomaali waa tashatay, waana isku tashatay. Haddii Ilaahay idmo maalin bay yeelan doontaa, maalin bay yeelan doontaa ay eedi doonaan oo ay Soomaaliya o dhan dhinac ka noqonayso. Marba dir isku soo qaado, dir ururism ka sameeya meesha, qabiil ka sameeya. Soomaali waa mid. Habar Gidiraa far taagan ah, iyadaa nabad laga la'yahay, meel bayna ugu soo wada jeedsanaysaa. Marka waxa waaye waxay doonaan ha sameeyeen. Gurbaan ninkii xadaa la yiri goobtuu ka tuma lahaa ee la rabaa. Bal waxa ay samaynayaan Xamar ka samaynayaan, baarlamaanka u afduuban iyo madaxtooyadu u afduuban, waxay ku samaynayaan dowlad goboleedyada hawla tageen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkayga gaarsii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow, waa ku salaamayaa. Salaan kadib, ninka ku soo caayay aan maqlayay hadalkiisa, ninkaas ha u joojina waxaasoo kale. Waxa waaye ninka keliya oo soo shanta Soomaaliyeed maanta ay ku jiifto oo ay dhegaysato oo runta ka sheega ayaa tahay, oo ujeedkiisuna uu yahay in dowlad cadaalad ah oo awood qaybsigii lagu heshiiyey ku dhisan oo ummadda xaqa u qeybanaysa oo nin walbaba maaragtay dhulkiisa uu dowlad ka noqonayo ayaad u halgamaysaa. Waana sida ay ummadda inta samaha jecel rabto. Laakiin waxaa kasoo horjeeda isbaariistayaasha, isbaariistayaasha kasoo horjeeda warkaada. Marka isbaariistayaasha ha u joojina aadanow, waa ku salaamaynaa, aad iyo aadaan waa kuu mahad celinaynaa. Nabi Maxamed baaba lacayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la dhihi jiray waa beenlow, waa saaxir, waa gabyaa, waa saas, waxaasa la dhihi jiray marka Qur-aanka kusoo dego. Asagana runtuu sheegayay, runtaa lagu diidanaa dadkan. Marka runtay kugu diidan yihiin, waxay rabaan inay xoolaha dadka baneystaan, dhulka ay boobaan, hantada dadka boobaan, guryaha dadka boobaan, jidka isbaaro dhigtaan oo xaaraan ku naaxa oo xajkii xataa ay isbaaro dhigteen, oo ninkii meel aadayba isbaaro la dhigtay, waddanka soo geladiisii isbaaro ay noqotay, siibaxadiisii iskaaro ay noqotay, daroogadii waddanka la keenayay ay sheer ku wada yeesheen. Marka waa xaaraan ku naaxyaal waay. Waa kuwa in waddanka laga safeeyo u baahan, in waddanka laga safeeyo, la xaaqo, qashanka lagu daro oo weliba lagu gubo la rabo way kan kula hadlayo. Wasalaamu calaykum. Waxa waaye aadanow, halganka ha ka soo noqon, waxaasoo kale dhig ha u dhigin, waxba kaa dhibi maayo. Nacalada uu sheegaya isagay ku dhacaysaa, soonka uu sheegayay iyo waxa uu sheegayna asagaa lagu cadaabayaa. Ma garatay? Waxaa jira Ilaahay Qur-aanka wuxuu usoo dejiyey: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shafaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara walaa yaziidu alkaafiriina ilaa khasaara. Marka asaga ayaa ku khasaaro qaba ninkan xaaraan ku noolka ah oo isbaara ku nool.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa walaalkaasi. Walaalayaal, ugu dambayntii xaaladda meel adag bay maraysaa. Villa Soomaaliya macnihi ma degana. Xaalka Villa Soomaaliya sida uu yahay waad u jeedaan. Waxaan eegi doonaa marka Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu joogo.
Eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh. Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, wayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba,
Maartii dalka yaa qaba? Iyagaa qaba.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba.
Walaalayaal, caawada Villa Soomaaliya amiirka ugu sarreeya Al-Shabaab ayaa la soo geliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna xabad kama oga qaraxaa lagu waabeeyey maantay markuu Baydhabo ka soo degay. Haddana Habar Qadiijo ayaa ma arkaysa lagula shirayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee digniinna waa la idiin soo saaray oo laleeyahay dilal qorshaysan iyo qaraxyo ayaa soo socda, digtoonaada. Kuwa digniinta soo saaraya isla iyagaa hadda arrintaasi karkarinaya, wayna diyaarsadeen dad waaweyn iyo shacab Soomaaliyeed oo badanna in la laayaa la rabaa. Marka annaga sheegisaan leenahay.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladkodan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladkodan bugubug.
Bugto wadadkoo la bushaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, munduuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeedan alla bugto. Bugto wadadkoo la bushaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, munduuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeedan alla bugto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bubcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bubcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsata, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabad
Basaska dadweynaha bugbug.
dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe.
Bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.